Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis ku haysta kooxda Atalanta oo taariikh sameeya markii ugu horeys ku guuleysteen koob Yurub eh. Sidoo kale Gasperini oo isagana waayeeli koobkiisa ugu hore Yurub ayuu qaaday. Macalinka master plankiis xalay waa guuleystay. Leverkusen 51 kulni unbeaten ahayeen waa laga soo ileeyay. Europa League waxaa le inay Leverkusen qaado waxaa ka macaani badan, ka hadalhayn badan, ka saameyn badan Atalanta iyo taariikhda ay sameysay. Dhinaca kale, haddii lasoo aado gudaha Ingiriiskana, macalinka dhalinyarada lagu magacaabo McKenna oo kooxda Ipswich Town hogaamiya hadda laisku haystaa, laakiin asigana barnamaadkiisa uu jecelay ama favorite destinationkiisa waa kooxda Chelsea. 38 jirkan Blues ayuu fariinka sugaa xilli uu kooxdiis ka diiday in uu dabcan qandaraas dheer saxiixo. Dhankaas iyo gudaha Spainka, Spanishka hadii la aadana, ciwaanada waxaa haysta Hansi Flick oo kooxda Barcelona asigana favorite inuu qabto. Inkastoo Flick uu rabay kooxda Chelsea, haddana Blues xale Flick qorshaha uguma jire. Markaan asigana Barcelona oo awalba rabtay ayuu qabanaa. Marka macalimiinta ayaa inta badan ciwaano Yurub u haystaan, laakiin aan ku bilaawno tartanka Europa League. Wacdaraha Atalanta ee dhigan 3-0 Leverkusen ku garaaceen, Ademola Lookman saddex leeg ku tuurtay. Saaxiibayaal, marka Europa League aan diiradda saaraynaa, annagoo Europa League diiradda saarana, sidoo kaleetana su-aasheena barnaamij Question of the Day isla Europa League ka imaaneysaa. Su-aashan waxay noqonaysaa: waxaa sheegtiin kooxda unbeaten kugu dheer sameysay ciyaaraha Europa League oo in muddo aan laga badin. Naadiga magaceeda waa koox caan ah iyo tirada nambarka kulamada isku xigta aan laga badin ayaa laga doonaya. Weliba kooxdaas intii u dhexeysay 2013 ilaa 2019, muddadaas ayay waxay ku sameeyeen unbeatenka dheer oo tartanka xilli kasta imaadeen muddadaas lagama badin. Marka naadigaas caanka iyo kulamada unbeatenka aan Europa League bal commentiyada kusoo qora. Xalay wixii dhacay inaba caadi maahan. Dublin waxay isku bedeshay Bergamo. Dhankaasi Irishkan waxaa qabsadeen kooxda Atalanta. Saddex waxyaabooda looga badiyey haddaan soo koobno warka idilba. Ninka lagu magacaabo Xabi Alonso waxaa la intaan banooni ku jira iyo intaa adig ku jirta shaqo isku mala. Kow horta waxaa shaqeysa experiencega iyo waa aragnimada iyo sida loo gaamuro. Gasperini wuxuu taagay meel kalo baan cashar usoo dhigay, adimaan kuu daaha cunug yar oo shalay maantaan le banooniga bilaaba. Taas waxayd farqiga Gasperini u dhexeeya Alonso xala ayaa soo baxday. Waxay kaloo dabcan kooxda kubadda cagta Atalanta ku badiyeen high pressing ball. Waa la yaabay sida xale Koopmeiners iyo Lookman iyo Leverkusen te build up khatarta ku eed xale banooniga meelay kasoo bilaaban waayeen, dhexda cagta loogu saaray ciyaartooyda Leverkusen. Waxaa kaloo la yaabay Leverkusen oo waxaa la arkay garbaha banooni ka shaxaadaysa meel ay geeyaan waayeen. Florian Wirtz iyo Granit Xhaka waa la block gareeyay. Marka high pressing waalida kooxda Atalanta ciyaareen, saddex gool ku heleen, riskiya u barareen. Xitaa waxay Atalanta ogolaadeen in kubadda one on one loola tagay ciyaartooyda Atalanta, laakiin siday u difaactameen waa unbelievable. Waa taas waxaa sameyn karo Gasperini oo keliya, cid kaloo sameyn kasta male. Ciyaar final ah, Atalanta kubadda waa furan, goosha waxaa lagu raacay Leverkusen. Kubadda Leverkusen hal ciyaaryahan uu soo qaatan, hal ciyaaryahan Atalanta keliya ku filan si uu kubadda kaga reebo. Waa riski 100% ah ritaanka, laakiin muxuu noqday? 100% noqday markii ku guuleysto banaanka ee Gasperini oo xalay koobka ayuu gacanta ku dhigay. Waxaa kaloo xalay lasaga badiyay waxay tahay Alonso overthinking uu sameeyey. Waxaa kugu soo dhacayo 2021 kale Guardiola finaalihii Champions League Chelsea uu baxayay, bedeladii ciyaarta wax ka bedelay iyo sida u fikiriyay waxaa la gadiyay Thomas Tuchel. Xalana sidoo kale tan Ancelotti oo irada ninka lagu magacaabo overthinking uu sameeyey Alonso, maadaama uu fariisiiyey ciyaartayaanka Endrick kale qadka dhexe ka ciyaaro, weerar la'aan lix difaac kusoo galo, without striker uu ciyaaray. Goolaayihiisii kuwaad Bundesliga Jarmalka uu fariisiyay, inkastoo nin kaleba oo Europa League ciyaaray. Adi xalay Alonso kooxda waa ku baashaalay. Malaha overthinking waxaa keenay wuxuu isdhahay Atlantadan Liverpool soo reebtay qaabkee banooni u ciyaaraysa pressingka badan, adigana waxaa bedeshaa qaabka u ciyaari jirto lix, waxaa keentaa qad dhexa ciyaar without striker. Asaa xalay ku jabo. Marka Alonso gacantiisu caadi isugu toogtay. Marka waa qodob kale muhiima. Ciyaartan saddexleedu ku tuurtay Ademola Lookman, daawadayaasha qiimo badan, waxaa loogu doortay geesii garoonka, man of the match uu qaatay ciyaaryahankan. Sidoo kaleetana markay ciyaarta soo ilaatay wuxuu dhahay: "Waxaan aad ugu faraxsanay guusha kooxeed aan gaarsiy." Weliba labada sano ugu dambeysa wuxuu dhahay oon Atalanta joogo sidaan flourish sameeyo, kubadda u ciyaara u baashaale, hore ma aan u helin jaaniskaas. Xilligii Leipzig uu joogo, xilligii Everton, ninkan waa wareer Nigerianka ah, laakiin hadda wuu fadhiya, Gasperini gacanta ku dhigay. Laakiin to the surprise thing waxay tahay aan barnaamijkan wargeysada kaga dhawaajinayno, haddii Marten de Roon xale uu fit ahaan lahaa, Holandeeska ninkii saddexdada shabaqa gaarsiiyey keedku ka sacbatumi lahaa, wuxuu ahaan lahaa ciyaaryahan bedel ciyaarta kusoo gala, sababtoo line upka Atalanta build upka u ciyaaraanba Ademola Lookman markii Europa League la fiirsho waxaa kaga horeeyay Marten de Roon. Marka de Roon dhaawaciisa taageerayaasha hadda waxay leeyihiin weligaa maqnaa hadaarata, maadaama 100% xale fit Ademola Lookmanka la keenay sidoo u laba qarxay ayay kooxda ku guuleysteen. Gasperini ciyaarta markay soo ilaatay kadib wuxuu dhahay: "Waa farxaddii ugu weyn intaan macaan lahay." Wuxuu dhahay: "Koobkana Leverkusen ka qaadna keliya kuma farxsaniye." Look, wuxuu dhahay, "Wadada aan soo marna fiiri. Liverpool waxaan garaacnay kuwa Sporting Lisbon xilligan reeben eh dhahay horyaalka Sporting Lisbon Portugiiska qaadeen awood badan. Liverpool aan ku darnay weliba xilligan Liverpool reebeen." Wuxuu dhahay Klopp kooxdiisa horyaalkii hogaamina, top of the league Ahayn waxaan qaban u dhahay Marsiglia oo dhinac kasta ka wanaagsan, season fiican qaateena ka badanay, haddana yaan ka badanay. We defeated, wuxuu dhahay, German champions aan ka badanay, kooxda horyaalka Jarmalka soo qaada, 51 kulan unbeaten ayaan qaadnay. Marka wuxuu leeyahay 61 sane abaarta kooxdan ka baxeen waxaa ka special kasii dhigaa, uu leeyahay, wadadii hanaanka u marna koob inaan u qaadno. 66 jirkaana kubadda cagta kusoo hogaamiro, kooxa badan soo hogaamiyey, weligiis koob ma qaada, laakiin xalaa loo xariiqay koobkiisa ugu horreeyay, si historic ayuu u qaaday. Xabi Alonso laga badiy wuxuu dhahay congratulation Atalanta, waa dabcan hambalya Atalanta, koobka u qalanteen, qorshihiina 100% wuu guuleystay. Wuxuu dhahay what a lesson, cashirka aan ka barto, wuxuu dhahay, Gasperini you can't imagine with one game, wuxuu dhahay, million lesson aan ka barto, dhahay, malaayiin macalin sida uu xalay ii maamusho iga badiyay. Marka wuxuu dhahay yes, wuxuu dhahay waa ficneen, laakiin xalay, wuxuu dhahay, qaabkaan u ciyaarnay iyo sidii ay noqotaba anaa mas'uuliyadda qaadanaya ka dhawaaji. Xabi Alonso xalay madax xoqto, wuxuu ogaaday banooniga inay jirto habeen saan camal lagu galaya nolosha Alonso ma aysan ugu jirin, laakiin hadda huge lesson oo barta Alonso waayihiisa career kubadda cagta hadda wuu kala kacsan yahay. Markuu dib usoo milicsado wuxuu soo qaadan doonaa habeene habeene kamid ah wixii uu ku dhigay Gasperini. He will never forget, ma iloobi doono, sababtoo casharka xal loo dhigay wuxuu ogaaday banooniga waxa uu asaga uu haay wax ka weyn inay dad hayaan ogaado oo master planka ee laisku dilo. Saaxiib aan soo qaadana xogaha kulankan laga diiwaangeliyey, yaana ka tegin. Sidoo kale Ademola Lookman, Talyaaniga waa taqaana ninkan, waxaa leeyahay haddii uusan gool dhalin lahayn waxaa laga yaabaa fursado cun lahay, cunsurida lagu sameyn, laakiin xalay geesiga uu noqday iyo sida dabcan libinta uu siiyey ninka madowga ah creditkiisa Talyaaniga waa yareynayaan inta badan, Gasperini siinaya. Yes, Gasperini wuu leeyahay, laakiin this guy maadaama madow uu yahay, markii Talyaaniga wax ka cuntidna waa ku caynayaan, markaa guul keentidna waxaa waaye madaxa laguma saaranaye, dhinac kale loo weecina. Marka hero garoonka ninka asiga ah, laacibka garoonka la siinay, xalay wax waaliyu sameysaa ka warqabno. Haddii aan soo qaadano xogaha kulankan si kooban, simple akhyaari, waxay noqonaysaa dabcan xogta kooban website-ka UEFA aan kasoo qaadano. Ademola Lookman wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay UEFA Europa League saddex leef gool dhasho ama hat-trick ku turtay kulan final eh. Xitaa tartankan UEFA Cup markii la dhaho single final la ciyaara, hal final, waa ciyaaraankii ugu horreeyay shabaqa gaarsiiyey. Markii laba lug la ciyaari jiray bartamihii toddobaatamaadkiina Jupp Heynckes oo Borussia Mönchengladbach ku ciyaaraya saddex leeg ku turtay. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay Atalanta markii la fiiriyay 1963 ugu dambeysay koob ay qaadaan, waana Coppa Italia, markaasoo saddex goolaal kaga qaadeen kooxda Torino. Habeenkaas saddex leeg waxaa ku turtay halyeegii caanka Angelo Di Mancini. Xalana saddex leeg saddex gool ay ku badiyeen, saddex leed waxaa ku turtay Ademola Lookman. Wax isku soo aada marka 61 sano kadib. Dhinaca kale Atalanta waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo Europa League sida koobkan loogu bixiyay ku guuleysato tan iyo 2009 2010 ugu horreysay seasonkii Atletico Madrid ku guuleysteen. UEFA Cup xitaa marka la dhaho waxaa ugu dambeysay kooxdii qaada waxay ahayd Parma 98 99 ugu dambeysay, almost 25 sano Talyaaniga kooxooda koobka ma aysan qaadin. Ninka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini xalay wuxuu jiray 66 sano iyo 117 maalmood. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka macalinka ugu da'da weyn ee Europa League ku guuleysto, asagoo rikoor kala wareegay Jose Luis Mendilibar oo xilli ciyaareedka hore Sevilla u qaaday asagoo 62 sano iyo 78 maalmood macalinkaas jiray. Gasperini sidoo kale wuxuu noqonayaa Talyaaniga ugu horreeya ee saaxiibayaal ku guuleysta tartanka loo yaqaano Europa League tan iyo Maurizio Sarri oo kooxda Chelsea u qaaday 2019. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay sida guud wuxuu noqonayaa macalinkii sagaalaad oo Talyaani ah oo UEFA Cup ama Europa League ku guuleysto. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Atalanta waxaa leeyahay saaxiibayaal waa markii ugu horreysay taariikhaan ay kasoo muuqdaan final UEFA Club Competition, isla markiiba way qaateen. Waxay noqdeen kooxdii sagaalaad oo Talyaaniga kasoo muuqdaan finaalaha UEFA Cup ma la dhaho ama Europa League ha la dhaho, tartanka naadiga sagaalaad oo kasoo muuqdeen ayay noqonayaan. Hore waxaa u imaadeen final oo Talyaani ah Fiorentina, Inter Milan, Juventus, Lazio, Napoli, Parma, Roma iyo Torino. Dhinaca kalena waxay noqdeen kooxda 62aad oo Yurub oo idil final imaado tartanka Europa League ama UEFA Europa League hala dhaho ama UEFA Cup hala dhaho. 62 naadi final imaadeen tartankan labada magac loo bixiyay. Leverkusen 13 kulan unbeaten xilli ciyaareedkan ahayn, sagaal kulan guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen. Waxaana laga soo idleeyay sida waa Europa League kaliya, laakiin sida guudna waxaa laga soo idleeyay 51 kulan unbeaten ahaayeen ayaa kooxdan laga soo idliyay. Hadda xilli ciyaareedka waxaa u hara oo kaliya koobka Jarmalka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Kaiserslautern naadigan maalinka Sabdiga eh. Dhinaca kale David Zappacosta asagana koobka markii labaad uu ku guuleysana 2019 kooxda Chelsea uu la qaaday, haddana uu ku guuleystay. Dhinaca kaleetana Sead Kolasinac iyo Granit Xhaka waxaa la iska soo horjeedeen 2019 koobka, markaas waxaa ka qaaday David Zappacosta oo u ciyaaray kooxda Chelsea. Labadan waxay ka tirsanaayeen naadiga dabcan Arsenal ay ka tirsanayeen. Xalana Kolasinac wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda dabaaldegeen kooxda qaadeen. Dhinaca kale Leverkusen xilli ciyaareedkan sagaal kulan ay guuleysteen, waa guulahooda ugu badan hal season Europe ay gaaraan tan iyo waxaa le markii finaalaha Champions League ay gaareen xilli ciyaareedkii ahaa 2001 2002. Leverkusen dabcan waxay ku dhamaysteen Europa League ayaga ugu goolo badan, waxayna shabaqa gaarsiiyeen 31 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Taariikh ahaana competitionka hal season ugu badnaay, waana dabcan ayraadi waana markii labaad ee goolasha ugu badan taariikhda shabaqa gaarsiiyeen tartan UEFA competition 2001 2002 markay finalka gaarayeen Champions League 32 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Akhiyaaray, ugu dambeyntii aan soo qaadana tartankan sidee loogu kala badan yahay. Xalay guusha ay gaareen Talyaaniga waxay kaga dhigan tahay Waxay ka saran maraan Ingiriiska iyo Talyaaniga min sagaal sagaal koob ay haysteen haddii la dhaho UEFA Cup ama Europa League la dhaho. Haddana Talyaaniga waxay tageen 10 koob, double digit ay gaareen ama xisaabta laba goodlaha, 10 koob ay haystaan UEFA Cup ama Europa League, ayadoo hadda 25 sano ugu dambeysa koobkan aysan qaadin. Laakiin waxaa ugu badan Isbaanishka oo tira 14 jeer qaadeen, sida xogta rasmiga ee diiwaanka UEFA ku qoran. Isbaanishka ugu koob badan hadday noqoto taariikh ahaan yaa Europa League ugu badan ama UEFA Cup markii laisku daray, 14 jeer ay qaadeen. Talyaaniga 10 jeer ay qaadeen. Germany waxay qaadeen toddoba jeer ay ku guuleysteen. Netherland waxay qaadeen kooxooda afar jeer. Portugiiska laba jeer ay qaadeen. Ruushkana dabcan waxay ku guuleysteen tiro laba jeer ay qaadeen. Dhinaca kale Isbaanishka 14 ay qaadeen, shanna waa laga qaaday. Talyaaniga 10 markay qaadeen, 18 laga qaaday, halka Ingiriiskana sagaal ay ku guuleysteen, sideeda laga qaaday. Jarmalkana toddoba ay qaadeen, sagaala dabcan laga qaaday. Haddii naadiil dhahana dabcan waxaa ugu badan Sevilla san ka warqabno oo tiro waxay qaadeen ilaa iyo toddoba jeer ah. Inter Milan ku xig, saddex jeer ay qaadeen. Liverpool waa lamid, saddex jeer ay qaadeen. Sidoo kale Juventusna waa lamid, saddex jeer ay qaadeen. Atletico Madrid ayagana waa lamid, saddex jeer ay qaadeen. Borussia Mönchengladbach, Tottenham Hotspur, Feyenoord iyo sidoo kale markii la fiirsho IFK, kooxda Eintracht Frankfurt iyo IFK Gothenburg, Real Madrid iyo Parma iyo Porto iyo Chelsea min laba jeer ay ku guuleysteen. Anderlecht iyo Leverkusen, Ajax iyo Manchester United, PSV Eindhoven, Ipswich Town iyo Napoli, FC Bayern Munchen, Schalke 04, Galatasaray, Valencia, CSKA Moscow, Zenit Petersburg, Shakhtar Donetsk, Villarreal iyo Atalanta ugu dambeysana min hal jeer ayay qaadeen UEFA Europa League ama UEFA Cup wixii la oran jiray. Intaasaan ku xirinaynaa chapterkii xalay iyo sheekadii dhacday, laakiin meeshaas kuma ekee. Talyaaniga aan imaana barnaamijka wargeysada paperiska waxaa haystaan Talyaaniga oo maanta Atalanta ciwaankiisina "You can't imagine Divine Atalanta la history", taariikhay sameeyeen, koobka gacanta ay ku dhigeen. Waa sababtay u dhaheen Dublin oo isku bedeshay Bergamo. Xala Dublin lagama seexan, reer Atalanta shiteen, waxayna sameeyeen kooxdan taariikh. Marka jaraa'idada Talyaaniga maanta erey kasta oo ku habboon ayay ku ammaanayaan kooxda Gasperini iyo taariikhda ay sameeyeen. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale markaan soo qaadan xidhan "Divine Atalanta", Atalantadan taariikhda sameysay, weliba historic Atalanta, Europa League is yours, waxay Europa League idinka iska leh. Wadaday ku qaadan cajaa'ib badan, Sporting Lisbon, Liverpool, Marseille iyo Leverkusen isdaba dhigeen. Intee ka baxda le kooxdii 51 kulan unbeaten aheyd, cashir ayaa loo dhigay. Gasperini mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey xilli ay Napoli baada goob ugu jirto, wuxuu dhahay madaxweynaha kooxdan la hadli doona, aan dabaaldeg ka dhawaajiyay, hadda arrimahaas kama hadlayo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen guusha Atalanta ay gaareen Talyaaniga waa u farxad, sababtoo lix kooxooda Champions League xilli ciyaareedka dambe u imaan doonaan. Sidee ugu imaanayaan? Waxay ugu imaanayaan haddii Atalanta ay ku dhamaystaan booska shanaad horyaalka. Waxay ka dhigan tahay Europa League horta ay qaadeen hadiid ahaan group stageka Champions League way joogaan. Hadday booska shanaad ku dhamaystaanna koox kale lagu bedelaa Talyaaniga oo ay Roma u badan tahay. Marka faa'iidada ugu muhiimsan ee Talyaaniga qabaan waxay tahay waa inay Europa League inaada horyaalka Atalanta boos shanaad ku dhamaysan. Haddii shanaad ku dhamaysan laakiin waxay ka dhigan tahay micno badan ma sameynayso. Dhinaca kale haddii aan soo qaadan, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen dhinaca kale aan eegno Oaktree, kambaniga Amerikaanka Inter Milan la wareegeen, new era ama zaman cusub waa bilaaban doona ayay ka dhawaajeen. Corriere dello Sport aan soo qaadan, ayagana waxay dhaheen "Oh my goodness", waxaan ay sameeyeen Atalanta caadi ma, historic triumph, Dublin oo isku bedeshay dhaheen Bergamo, Lookman oo quusiyay Leverkusen 51 kulan kadib kooxdii la garaacay, Gasperini oo farxad la jiifan waaye, Xabi Alonso cashir loo dhigay, Nigeriankii hat-trick ku turtay ka dhawaajiyeen. Haddana Talyaaniga waxay dhaheen lix kooxood heli karaan haddii Roma waxay dhaheen ku dhamaystaan kaalinta shanaad sida hadda muuqato. Dhinaca kale Oaktree, kambaniga Amerikaanka Inter Milan la wareegeen, statement rasmi soo saareen xilli ay taageerayaasha Inter qalbiga u qaboojiyeen. Waxay dhaheen "Our primary objective", hadafkeen ugu weyn wuxuu yahay kooxda inay xasilooni dhanka dhaqaalaha hesho, guul ay gaarto. Nerazzurri waxay dhaheen guusheeda annaga ma dhibaateyn doonee, waan hormarin doonaa. Keliya ninkii ahay kooxda iskale lagala wareegay, Suning Group watay, Steve Zhang, lacagihii deynta lagu lahaa 400 milyan markuu iska bixin waayo waa lagala wareegay. Laakiin Amerikaankan waxay leeyahay kooxda ma sii gadeyne, annaga xasilooni gelin doono oo ka faa'iidaysanayno. Tuttosport aan soo qaadan, ayagana waxay dhan Atalanta amaaneen kubaddii quruxda badneed, powerful strongiga ciyaareen iyo Gasperini taariikhda uu sameeyey. Kadib waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Thiago Motta ku wargeliyay kooxda Bologna inuu ka tagayo. Ninkan Juventus ayuu imaanay. Agaasimo Giuntoli missionkiisa uu guuleystay. Coming days waxay noqotay horyaalka markuu soo ilaado in Thiago Motta loo magacaabi doono tababaraha koowaad ee Juventus. Football directorka Juventus waxaa noqon doona ama director keliya waxaa noqon doona agaasime Chiellini, fulinta guudna waxaa qaadan doona Giuntoli. Marka new Juventus iyo new era bilaaban doono oo Thiago Motta iyo Chiellini iyo soo kale horkici doonaan, saaxiibayaal, ninkaas odaga Giuntoli oo qorshe xoogan wada, agaasimihii hore kooxda Napoli oo Juventus hadda la wareegay. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska. McKenna heesta tababari Ipswich Town wacdaraha dhigay oo 38 jir dhalinyaro ah, Ipswich Town 22 sano kadib kusoo celiyay Premier League. Qandaraas kordhin wuu diiday. He is on the way, ninkan wuu baxaa. 4 milyan oo pound kaliya qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Todd Boehly oo Chelsea wata ayaa ninkan iyo saraakiishiisa la xiriira. Favorite destinationkiisa hadda waa Blues. Manchester United iyo Brighton qalqaale ugu jiraan.
Laakiin McKenna wuxuu xiisanayaa projectiga Chelsea inuu la wareegay. Ninkan sharuuda ma wata Pochettino iyo hoolihii uu dhahay kooxda lagu wareejiyay maamulkeeda, iyo wuxuu u arkaa chance weyn inay tahay, big chance, Chelsea dhalinyarada joogta inuu maamulo. Asna waa dhalinyaro, way isfahmi karaan siduu aaminsan. Marka reer Chelsea be ready, diyaar ahaada, anytime ayuu McKenna noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda haddii aysan wax kale oo shocking aysan dhicin. Dhinaca kale tan Erik ten Hag mustaqbalkiisa, sida journalistayaasha maanta daawacayan, waxaa leeyahay calaamad su'aal xoogan ma saarana. Waxay u egtahay keliya by Saturday wixii ka dambeeya, Axadda ama Isniinta, in Manchester United iyo Ten Hag ay kala tegi doonaan. Pochettino favorite-ka ee inuu qabto xulka kubadda cagta ee Ingiriiska, laakiin Manchester United waxay isleeyihiin Pochettino in dhaafin ka faa'iideysta. Marka Pocho asigan United uu qaban doona si u badan tahay, inkastoo xitaa Robert De Zerbi aan meesha laga saari karin. Laakiin hadalhaynta weyn waxay tahay Erik ten Hag oo wixii ka dambeeya weekendigan Manchester United macsalaameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin gossipka iyo ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jiro, iyadoo ciwaanka isla macalinkan ka sheekeena McKenna uu haysto, maadaama maanta Highland uu qaadanaya tababaraha dhalinyarada Manchester United. Xitaa Brighton albaabkii u taagan, laakiin uu iska diiday. Sida The Sun ee daabacaysa, wuxuu doorbidaa qabashada Chelsea oo kaliya doonaya. Qodobada kale gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee Bernardo Silva, 29 jir, wuu ka tegi karaa kooxda Man City xagaagan haddii ay helaan dalab gaaraya 50 milyan lacagta poundka ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Mauricio Pochettino oo 52 jir ah ma diida inuu qabto xulka Ingiriiska haddii Gareth Southgate xagaaga uu ka tagaya markuu Euro soo idlaado, laakiin Man United ab intaas sugan macalinkan rabaan inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybka markii la eego Leicester City dhankooda waxay dhaheen macalinkooda Enzo Maresca ma baxay xilli Chelsea qalqaale ugu jir, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Arsenal waxay doonteen goolhayo, waxayna markaan baadigoob ugu jiraan goolhayaha Feyenoord goosha qabteen Holandeeska ah ee lagu magacaabo Justin Bijlow, kaasoo 26 jir, wuxuuna bedeli doonaa Aaron Ramsdale oo kooxda ka tagaya, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Spurs dhankoodana waxay fasaxayaan weeraryahankooda Brazilianka Richarlison oo Sacuudi Carabiya kusii jeedo. Bedelkiisana waxay soo qaadan doonaa Dominic Solanke oo 26 jire, kaasoo Bournemouth ka tirsan, sida TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kale Victor Osimhen oo 25 jira, weerarka ka ciyaar Nigeria iyo Napoli, wuxuu iska diiday dalab kaga imaanaya Paris Saint-Germain iyo midka kooxaha Sacuudi Carabiya. Kaliya wuxuu rabaa xagaagan inuu ku biiro kooxda Chelsea, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana mas'uuliyiin dabcan matalan Kevin De Bruyne iyo waxaa la sheegay dabcan kooxda San Diego mas'uuliyiin matalan dhankaas Major Soccer League ciyaarta kulan wada qaateen, laakiin kulankan waxaa looga hadlay mustaqbalka siduu Kevin ku imaana Major Soccer League ee ma ahan xagaagan inuu baxaysto ilaba jirka. Kooxda Man City ayuuna sii joogi doonaa xilli ciyaareedka dambe, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana West Ham United haatan wadaxaajood waxay kula jirtaa kooxda Flamengo si ay kaga qaataan difaaca Brazilianka dhexe lagu magacaabo Fabrizio Bruno, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Crystal Palace heshiiska shaqsiga waxay la gaareen ciyaaryahanka Marookaanka ee daafaca dhexe ka ciyaaro Chadi Riad oo u ciyaara kooxda Real Betis, waa 20 jir. Waxay ku qaadan doonaan 14 milyan lacagta poundka ah, sida Standard ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Jordan Pickford oo 30 jir ah, asigana si cadow u sheegay inuu kooxda Everton sii joogi doono xilli Chelsea xiise gaar u qabtay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace agaasimaheeda ciyaaraha mas'uulka lagu magacaabo Dougie Freedman oo 49 jir ah ma baxayo kooxdan, way diideen dalab kaga imaada kooxda Newcastle. Newcastle waxay u arkeen mas'uulkan bedel uu noqon karo Dan Ashworth, kaasoo lagu wado inuu kooxda isaga tago kuna biiro Manchester United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Fabrizio Romano asigana wuxuu soo daabacaya weeraryahanka Slovenianka Benjamin Sesko oo 20 jir go'aan cadow qaadan doona inta uusan bilaaban koobka Euro 2024. Ciyaaryahankan xilli uu rabo inuu isaga tago kooxdiisa Leipzig, Chelsea iyo Arsenal iyo AC Milan isku haystaan. Dhinaca kale Newcastle ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen laba difaac oo Ingiriis oo tayo wanaagsan, kuwaas oo free lagu heli karo, waa Tosin Adarabioyo 26 jir oo u ciyaara Fulham iyo Lloyd Kelly oo 25 jir oo Bournemouth u ciyaaro. Labadanba si free ayuu ku qaadanaya macalin Eddie Howe. Sidoo kale tan Eddie Howe wuxuu dalbaday in loo keeno Michael Olise oo 22 jir, kaasoo Crystal Palace u ciyaar, laakiin dalabkiisa aad u sarreeyo, 60 milyan oo pound ka badan ay ku rabaan, sida TEAMtalk ee daabaceen. Ugu dambeyntiina Manchester United ma hakinaysa wadaxaajood ay la galayaan Bruno Fernandes oo 29 jir sidii qandaraaska lagu kordhin lahay, mushaarka loogu badin lahay, walow Bortugiiskan dabcan dhankaasi Sacuudi Carabi baadi goob lagu jiro, gaar ahaan kooxda Al Nassr qalqaal ugu jirto, sida haatan shabakada caanka ee Transfer Life ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain iyo sheekooyinka jira Spanishka. Shabakada caanka ee Marca waxay la sheekeystay Robert Lewandowski oo arrimo badan ka hadlay, laakiin fariiska ay soo qaateen oo ay rabaan inay market ahaan naga gado wuxuu yahay Lewandowski wuxuu dhahay imaanshaha Mbappe nama cabsi gelinayo. Mbappe sheegaysin wuxuu leeyahay Mbappe yaan la keensada, Real Madrid diyaara una loolankeeda. Marka waa iska dhicin caadi ah. Arrimo kale muhiim uu ka hadla aan soo qaadano iyo Hansi Flickna ciwaanada Spanishka qayb uu ka yahay, maadaama macalinkan Jarmalka uu la wareegaya shaqada Barcelona. Haddaba marka sheekada ay la galeen Lewandowski wuxuu ka hadlay marka koowaad inuu Borussia Dortmund taageeraya 1da bisha June finaalaha Champions League.
Waana kooxdiisa hore usoo ciyaaray. Weliba wuxuu dhahay koobkan waxaan rabaa Marco Reus inuu qaado si uu u noqdo macsalaamadiisa, maadaama Reus uu legend weyn oo saaxiibana soo wada ciyaarnay Dortmund loyal. Waa jiilkii Reus la imaadeen Dortmund kulli waa ka tageen, asi kaliya ku haray. Marka Leo wuxuu leeyahay aniga waxaan garab taaganay finaalka u sacabatumayaa ee Robert Lewandowski, ee ninka lagu magacaabo Marco Reus. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay imaanshaha Mbappe imaanaya wax cabsi aan ka dareemayna male. Yes, wuxuu dhahay horyaalka La Liga Spain u fiicantay attraction ahaan in world class player uu imaanayo La Liga haddana ugu jirto wuxuu dhanka TV-yada iyo hadalhaynta, laakiin wuxuu dhahay team ahaan Real Madrid iyo Barcelona, wuxuu dhahay waa laba kooxood oo xifaaltamaan, awoodeen wuxuu dhahay sideeda ahaan doontaa, mana ka cabsan inuu ka dhawaajiyo Mbappe hadda wax gooni ah oo naga qaadaa malahu ka dhawaajiyay Lewandowski. Ugu dambeyntii Lewy xitaa wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, qorshihiisa cadna uu yahay xilli ciyaareedka dambe inuu sii joogo La Liga Spain. Saa darteed marka ninkan ma baxayo, wixii ka dambeeya 2025 ayaa laga yaabaa inuu Barcelona ka tago. Dhinaca kale shabakada Marca waxay dhahaan Alonso xalay cashir loogu dhigay dhankaasi, waxay dhahaan Europa League markii la joogo Dublin 3-0 waxaa kaga qaaday Atalanta. Sidoo kale tan waxay soo qaateen Luka Modric oo missionkiisa uu yahay hor Champions League 15aad kooxda Madrid inuu la qaado, kadibna qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Ninkan wuu ka duwan yahay Toni Kroos oo kooxda isaga tagayo ama ciyaaraha ka fariisanayo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay soo qaateen Hans Flick oo aqbalay qabashada Barcelona. Deco iyo agaasimaha iyo Bojan Krkic oo howshan loo xilsaa London ay kula kulmeen wakiilada Hans Flick, kiiskana way soo gabagabeen. Flick inkastoo damac uu kaga jira Chelsea, haddana wuxuu ogaaday banaanka Chelsea inuusan ninkan qayb ka ahayn. Sidaa darteed marka hadda waxay leeyihin Sport Flick ayaa noqonaya macalinka Barcelona. Mundo Deportivo asagana waxay dhahaan Flick el favorite, Flick a favorite shaqadan la wareego, laakiin markii Flick heshiis lala gaar laguma dhawaaqi karo ilaa Xavi la qancina. Xavi wuxuu ka rabaa kooxdan 18 milyan ilaa 20 milyan oo yara, waa in marka wax loo jajaafaa Xavi la xitaa lacagtan nagu lahaa, laakiin anyhow Xavi inuu baxayo way caddahay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhahaan Lookman argagax uu ku riday kooxda Bayer Leverkusen, Alonso lama iloobi karo, saddex leyda uu ku tuurtay iyo Atalanta oo koobka Europa League qaadeen ayay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay wareysteen wiilka Endrick oo Real Madrid imaanaya xagaagan. Wiilka Madrid uu u gadnaay 2 sano ku dhawaad sugayeen, samarkan Copa America markuu ciyaaray kadib uu imaan doonaa. Wuxuu leeyahay Vinicius, Rodrygo Goes, saaxiibada xulka qaranka, inaan samaysano awood dhammaystiran Real Madrid ayaan rabaa, guula aan la gaaro. Sidoo kalena wiilkan ciyaarta Wembley inuu daawan doono u badan tahay 1da bisha June oo martiqaad uu ka helayo kooxda Madrid si kooxdiisa mustaqbalka ula dabaaldego. Marka wiilkan ayaa wareysi xoogaha sheekadaas la galeen. Qodobadaasa ugu muhiimsan oo aan barnaamijkeena wargeysada kusoo qaadanay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay question of the day, inay weydiinay su-aasha maanta jawaabteeda: kooxda unbeaten kugu dheer taariikh ahaan iyo UEFA Europa League sida koobka lagu bixiyey waa naadiga Chelsea oo 18 kulan unbeaten intii u dhexeysay 2013 ilaa 2019. Xilli ciyaareedkii 2012-13 Chelsea intay Europa League kusoo dhaceen, Champions League kasoo hareen, ayay koob ku guuleysteen iyagoo unbeaten. Mudday ka maqnaayeen, haddana waa soo laabteen xilli ciyaareedkii 2018 2019 ciyaareen, unbeaten ku qaadeen. Marka labadaas season ayaa dabcan waxay keentaba 18 kulan inay unbeaten ahda isku gudubkooda, waana kooxda ugu badan taariikh ahaan kulamada longest run unbeaten ee sida u diiwaan gashan. Waxaa ku xigto, saaxiib yaal, marka la fiirsho Atletico Madrid ayagana 15 kulan unbeaten noqdeen intii u dhexeysay 2011 ilaa 2012. Manchester Unitedna waa lamid, 15 kulan unbeaten intii u dhexeysay 2016 ilaa 2019. Eintracht Frankfurtna 14 kulan unbeaten noqdeen intii u dhexeysay 2013 ilaa 2019. Villarrealna 2020 ilaa 2021 ayagana 14 kulan lagama badin. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.